Wararka naga soo gaaraya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in ururka Al-Shabaab ay fariisin ciidan oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ku lahaayeen duleedka degmada Moqokori ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday, iyada oo lagu soo waramayo in dagaal uu ka socdo degmada Moqokori. Weerarkan oo ahaa qaraxyo laga soo buuxiyey baabuur islamarkaana lala eegtay fariisinta ciidanka ayay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka deegaanka iyo maamulka degmada Moqokori iyo kan gobolka Hiiraan in lala eegtay fariisinta ciidanka ee duleedka degmada ku taalay, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan haynin xog rasmi oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay. Waxay inoo sheegeen in xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana rasaas laga maqlayo degmada Moqokori, iyadoo xogo kala duwan oo soo baxayana ay sheegayaan inuu dagaal xoogani ka socdo gudaha degmada iyo sidoo kale duleedka degmada Moqokori. Waxaan la xiriirnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Moqokori, iyaga oo noo sheegay inaysan faahfaahin rasmiya bixin karin maadaama xaaladdu adag tahay. Gobolka Hiiraan, gaar ahaana duleedka degmada Moqokori, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka deegaanka ee Macawisley iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay isku dayeysay maalmihii lasoo dhaafay inay qabsato degmada Moqokori oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana ay ciidanka deegaanku ku xoogan yihiin. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ciidanka deegaanku kula dagaalamayeen deegaanada Gumare iyo Qeelqooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan war-saxaafadeed kasoo saartay dagaalkaas ay tilmaamtay in xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab la khaarijiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka kusoo kordha dagaalka Moqokori.
Wararka laga helayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi iyo sidoo kale deegaanada hoostaga ay ka soconayaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dagaalyanada Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxa ay yihiin kuwo aada u xoogan, waxaana ay qarxeen kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar ismidaamin ah ay ku qaadeen gudaha magaalada Moqokori. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in dhowr jiho ay ka weerareen Moqokori oo ahayd fariisinka ugu weyn ee ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ay ku lahaayeen, waxaana maalmihii lasoo dhaafay laga hogaaminayey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayey deegaano dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Xaaladda Moqokori ayaa la tilmaamayaa in ay tahay mid hubanti la'aana. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya gacan ku-heynta magaalada, waxaase la tilmaamay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Moqokori, inkastoo aan la xaqiijin karin cidda sida rasmiga ah gacanta ugu haysa degmadaasi, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa soconaya oo labada dhinac jilbaha ay isku aasteen. Waxaa jira khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Wariyahayaga gobolka Hiiraan Liibaan Suubiye oo qadka telefoonka iigu waramayey ayaa waxa uu faahfaahin naga siiyey dagaalada socda iyo sidoo kale xaaladda degmada Moqokori oo ahayd macqalka ugu weyn ama ugu ballaaran ee macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay ay ka hogaaminayeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Saakay aroortii degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab, si gaar ah deegaan la yidhaahdo ee Gumare oo 40 kilomitr u jira degmada Moqokori, waxaa ka dhacay markaasi gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo ay saakay ku qarxiyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saacadaun kadib waxaa halkaasi ka bilowday dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca, sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Waa gartay, xaaladdu waa sidee? Xaggee lagala joogaa? Maxaa haatan soconaya?
Waya Sakariow, saraakiisha aan la xiriirnay, sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada deegaanka, waxay sheegeen in dagaalka uu socdo weli. Wararka qaar waxay sheegayaan in degmada Moqokori gobolka Hiiraan ay la wareegeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale hadda la sheegayaa in ay socoto dagaal aada u xoogan oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku isku dhinaca iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Waa gartay, dagaalkii saakay dhacay maxaa khasaaraha ilaa haatan lasoo warinayaa?
Sakariyo, khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa laga soo warinaya labada dhinac, maadaama saakay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Gaari waxyaabaha buuxa laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, sidoo kale lagu beegsaday goob fariisin oo ahayd ciidamada dowladda ah iyo dadka deegaanka. Marka khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac ayaa laga soo warinayaa labada dhinac, maadaama qaraxa kadib uu markaasi uu dhacay dagaal foolkafool ah.
Waa gartay. Degmada Moqokori haatan yaa gacanta ku haya?
Wararka qaar waxay sheegayaan in hadda gacanta, sidoo kale waxaa la sheegaya in hadda gacanta markaasi u gashay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse lama huba. Wararka kalena waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan.
War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa waxaa looga hadlay dagaalada ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay ka hortageen weerar ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus ayay tilmaamtay dowladdu in weli uu ka socdo aagga deegaanka Gumare. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayay tilmaameen in warbaahinta ay u sheegayaan inay jebiyeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay baacsanayaan firxadkooda. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in khasaaro culus dagaalka ay ku gaarsiisay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dowladdu ay tilmaamtay in meedadka Al-Shabaab markaasi ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Haddaba wararka ku saabsan dagaaladan ka soconaya degmada Moqokori iyo deegaanada hoostaga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga soo socda haddii Allah wadale uu raali ka noqdo.
Wararka laga helayo gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen nin la sheegay inuu yahay gacan ku dhiigle dil bareer ah ka geystay deegaan lagu magacaabo Ciira Dhame oo hoostaga degmada Carmo ee gobolkaasi Bari. Nin u dhashay dalka Itoobiya kaas oo eedeysanaha ayaa ka shaqeynayay beerta. Taliyaha qeybta booliska gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa hogaaminaya howlgalka la sheegay in lagu soo qabtay ninkaasi gacan ku dhiiglaha, waxaana la dhigay xabsiga iyadoo la filayo in cadaaladda la horkeeno maalmaha soo socda. Dhinaca kalena, ciidamada maamulka Puntland ayaa bilaabay wejiga afraad ee howlgalka Hilaac ee Calmiskaad ka socday, kaas oo la filayo in lagu qabto deegaanada weli ku harsan gacanta kooxda Daacish. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waday howlgalkan tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii tegay, waxaana Daacish ay kala wareegeen 80 in ka badan boqolkiiba dhulkii buraha Calmiskaad ku yaalay, iyadoo ay dileen boqolaal dagaalyahana oo ajaanib ay ku jiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu bilaaban doono howlgal kale oo lagu magacdaray Onkod oo ka dhici doona buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, halkaas oo hadda xiisad ay ka taagan tahay. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa dhankooda khasaare xoogan kala kulmay oo dhimashadii dhaawac isagu jira howlgalkan ka socday buraha Calmiskaad, laakiin Puntland waxa ay ku adkeysanaysaa inay sii wadi doonto howlgalkan ilaa laga xaqiijinayo hadafkiisa oo ah in gebi ahaanba Daacish laga ciribtiro buraha Calmiskaad.